Sacaani baa ku daatay, sayfeer bay la gashay, bela ku kala goysay. Bal maxaa ku dhintay meel ahaanta yaa gacantayda kuma tolaanin, gacalkayna ima siinin, waa gorof la xooleeyey, guri jabad ka soo qaatay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale barnaamijkeeni Dhulmar. Maanta waxaa barnaamijka marti inoogu ah Abwaan Cabdiqaadir Cabdi oo Abwaan Shube ku magac dheer, waa maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waa abwaan Soomaaliyeed, dhaqan yaqaan, arrimo badanna kala socda waxyaalo badan. Abwaanka ayaa wuxuu ka hadli doonaa arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay markaasi dhaqanka Soomaalida, tiyaatarka. Waxaa kaloo nasiib wanaaga oo daawadayaasha Horufadhi Media ay maanta nasiib wanaag u yeesheen in ay runtii aynu ku soo aadno asagoo maanta xilkii la wareegay oo uu maanta xilkii la wareegay. Abwaane, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qiimaha badan eedna siisay. Waxaa runtii rabaa inaan ku weydiiyo dhaqanka Soomaalida. Marar badan waxaa la yidhahdaa noloshiisii waa daciif bay ku jirtaa ama meel adag bay maraysaa.
Waa gartay.
Dhaqanka Soomaalida waxaan aaminsanahay iyo dhaqanka aadanahaba, weliba ka Soomaalida, cid wax la qabtaa ma jirto. Waxaa ugu muhiimsan hooyada, nolosha hooyada, waana meesha jacaylka ugu badan iyo nolosha koobaad dhammaad iyo bilow ay taallo.
Aad iyo aad.
Adiga hooyada maxay ku bartay horta?
Horta hooyaday waxay i bartay lama tirin karee. Marka hore aan horta hooyo maxay tahay? Luqadda Soomaaliga dadku waa ku hadlaa, laakiin may yaqaaniin dhuuxa sifaha magacaan loo bixiyo hooyo. Hoo yo'du waa adaa leh, sida Hobyo, Gaalkacyo, adaa leh mogta. Okay, xagga kale haddii laga dayo la yidhaaho habar, hadday gabadhu hal daa dhasho waa habar. Habar macnaheedu waa hab bar, tii bartay binu aadanka habka ay u dhaqmayaan: faraxalo, afdhaqo, cadayo, aabbe dheh, hooyo dheh, bahal, xuux, waa dab, waa cir, waa dhul bayna bartay. Horta waxayna bartay lama tirin karo, laakiin markii la eego xagga dhaqanka, anugu waxaan idhaahdaa siyaasiga Soomaaliyeed hadduu fahmi lahaa macnaha ay xambaarsan tahay heesta waxaraha ama heesta ariga waaweyn ama heesta caanaha lagu lulo ama heesta kebedda ama heesta badarka lagu tumo, hees howleed oo isu dhinac yaal hoggaamiye xun iyo hoggaamiye fiican, anugu waxaan qabaa dhibo ma timaadeen ee hawshu way dhammaan lahayd haddii siyaasigeennu intaa fahmi lahaa. Hay, maxaa ka maraga? Kaliil baa roob da'ay, meel durugsan buu ka da'ay, reerku caawuu fiid kacay, bulbulbulbulbulbul. Salaadka duhur maydh aqal lagama saaro. Markii hargonto ku ururo wiira wiirada maqashu ay socon weydo. Maqashu waa dadka iyo naylaha iyo waxaraha, carruurta yararkaa, waxaraha iyo naylaha waa dhaqaaqi weyda, geedaha isu qaybiyeen. Hooyadu markaasay ugu dhufan jirtay: waa daalayey daalayey, hanaloo degooy oo degooy, waa oonayey oonayey, naarooriyoy rooriyoy, gaajoonayey joonayey, geel noo lisoy. Eeg, ilmihii waxaa lagu sheegay inaad daashay oo la degayo oo aad gaajootay oo geel lagu lisayo. Hooyo, xaggee la degaya? Berri geediyey geediyey, bana baarahey baarahey, biyo qaadashooy qaadashooy, waxarow wax la sheeg wax la sheeg, qasax daatay la sheeg, lala sheeg, qaroon qubatay la sheeg, lala sheeg, xamurxayana la sheeg, lala sheeg, wax la sheeg sheegyo sheegyo, wax la sheeliba mayn, how how how. Eeg, marka siyaasiga Soomaaliyeed hadduu intuu fahmo bulshada asbuuciiba mar ugu soo cesho, dagaal baa la gelayaa. Dagaalku kaa niqiin maaha, qori maaha, waa dagaal hawleed, waa dagaal horumar, waa dagaal danguud. Waxaynu qorshaysannay 5 sano inaynu ka shaqayno dhulkeenna, beeraha, waddooyinka, jidadka, haddii Ilaahay garoommada, dekedaha, 500-500 u qaybiyo waxa Ilaahay xoogga siiyo iska dhooban. Haye, idinku kunkiinaanu waxaad ka shaqaynaysaan beerahan, waxaad beeraysaan timir iyo sarreen. Anugu waxaan bixinaya haddaan xukuumaddii ahay cunnadaa cuni lahaydeen 5taas sano, bariiskaa cuni lahaydeen anaa bixinaa. Hadhow 5ta sano markay dhammaato, beeruhu isku dhalaan oo sarreenku isku dhalo, lacagta ka soo baxda 20% keliya idinka goosana, inta kale idinkaa leh. Haye, maxaa malayn lahayd?
Waa waxtar aad iyo aad u weyn.
Labadaa webi iyo webiga Nugaal iyo webiga Dharoor maroo qarsoon iyo webiga Mudug maroo qarsoon, shantaa webi baa lagu degi lahaa wallaahi.
Waa durdurrada.
Wallaahi de webi hoosaa jira, anugu indhahay ku arkay.
Oo aan dilaacin.
Wuxuu ku jiraa gobolka ka raadi, adduunka ogyahay, waa lagu sheegaa, laakiin afkiisaa kaa qarsoon. Anigu afkiisii baan soo helay intaan dagaal galay. Marka waxaas oo nimco ah eeg.
Iyo baddii.
Iyo haddii loo diro badda gala maogta intiinaas warshadihii loo keeno iyo diyaaradii kaargogayo isagoo maanta la soo baxshay habeenta Maraykan looga cuni lahaa. Maxaa u malaynaysa caanaha geela oo dhay ah oo Maraykan saa laydinku keeno? Hay, wax ka qaalisan baa jiri lahaa dadku, adeer. Marka waxaynu u baahannahay dhallinyarada iyo dalka in loo warramo. Eeg, waxaa la yidhi war la hel yaaba tale la hel. Hooyo maxay tiri moogtahay? Maqalay warlaay warlaay, ma lagu warramay gu warramay waxa weerar dhacay, weerar dhacay, waxa wiil la dilay, wiil la dilay, waxa wanan la qalay, wanan la yaa ii warramay, ii warramay, ma walaalkaybaa, walaalkaybaa webigaa sariyo gaasariyo waa heen ka yimi moogtahay. Eeg.
Maqashii.
Maqashi waxay caddaynaysaa inaan loo warramay.
Xog ma haya leedahay.
Xog ma hayo, haa. Walaalkii baa ii yimi, xaggee ka yimi moogtahay? Fiiri. Waxaan soo qaadanaynaa heesowleedeennaan ku jiraaye laba hooyo oo gu barwaaqo oo arigeedu mid walba dhowr boqol yahay, mid walba 200 oo riyaayo candhe talax aho, naasbooc aho, dundumada ka leexatay ay u dhashay.
Waa saas.
Waxaad waxba ka taqaanaa.
Barwaaqaa.
Horufadhi baa laga imaanaya, maxaa riya laga yaqaan day.
Waa saas.
Fiiri.
Anuu geel baan aqaanaa, geel.
Haahe, war riyaha ka fiican.
Waye.
Day.
Haye.
Gubar waaqaa da'ay.
Waa saas.
Hooyo ma xumee, hooyadii laba reer ku xididay oo aabbaheed bixiyey oo hooyadeed u ducaysay, meel roon mar laba reer kugu raysa markay rayd baa la ohan jiray, guri khayr bay gashay, iyana waa gaari.
Laba reer waa reerka ka dhalatay, reerkay u
iyo reerka u dhaxdaa, laba reer kugu raysa, Ilaahay idankii hooyo laba reer midna meel dila alla kuu dhig baa la ohan jiray moogta.
Waa saas.
Tii labada reer ku raysay aroor hore kacday, aroor hore oogu markuu istaagay Haantii ay cushay oo catiraysay bay biyo carroga u karkaraysay, waa ku carrogtay, dhiishii dhintay la soo baxday, garoorkeeda waxaa ka yeeraa dhu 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 dhu, moogtahay.
Waa soo jeedaa.
Dhaydina waa ku dardhay, waa lingaxday oo higaagtay oo fur barkin u dhigtay oo furka gacanta saartay moogtahay. Hooybaa iyo beesheennu waa beela ceebeede, yaan layna baaweyne, yaan subagallay bidiine, yaan bahaladlay filiine, Yaan beeshu ina xamaane, yaan soo baxlay oraane, adna lagu bilaaweyne, baayay buloy ii bax, furfuroo furweyni ii bax, xeeriyo fandhaal buuxi bay tiri.
Walawala. Macnaha subag go'an keen.
Waa beele ceebeed. Waxaan isiri Soomaalidana u jeed.
Markaas waa subag fiican keen.
Waa subag fiican keen. Eeg, hooyadaasu maxay matashaa? Xukuumad la doortay oo ka baqaysa inay dhacdo, oo ka baqaysa inay soo noqon weydo, oo ka baqaysa dhaqaalu inuu hoos u dhaco.
Iyo samcaddii.
Oo haa, magacii iyo dhaqaalihii iyo wuxuu la yidhaaho awrka daaley oo dakaamey oo dulbeelay ha iga dilina iga soo dig in la yidhaahay ka baqaysaa. Ma garata adiga?
Si fiican.
Hooyo aan cidna ka baqayn.
Maasha Allah. Hooyooyinka Soomaaliyeed maanta. Hooyadu waa booska ugu muhiimsan.
Warbarikaadii aan ku noqdee.
Waay.
Horta labadan israaciye.
Haye, ta kale haatii.
Hooyo matasha dowladda cidna ka baqayn, cidina dooran ee meesha arooryo la wareegta.
Oo militariya.
Sida kuwa badan aragno hadda, war mee kuwii la doortaa ilaa waxa taa in la doortay qaarkood.
Haye.
Dhegeyso.
Waa saas. Wuxuu waa siyaasade.
Haa, qorraxdii halkaa joogta hal saac bay toostay. Carruurtii oo wada duuf labay dharbaaxa kala daashay. Iisoo shida dabka. Qiici baa istaagay. Waa bisha May 15-keeda. Rays weeye dhulku, waa gubar waaqo, dabayl ma leh. Saaqiici baa la oo qiicaasi muxuu yahay? Saalayan waa tii waa laisla yaqaan.
Hadda kacda.
Carruurtii oo aan wejiga loo dhaqin oo loo siimin oo loo cadayin bay tan isoo qabta haantaa. Haan baa halkan laga soo qabta. Gacantay maris. Waxay ka hufaysaa baa garan ka dhaa.
Bahalihii iyo doqsigii iyo wixii iyo cadcadkii iyo wixii ku dhegay furur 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 gacanta siisayto. Isha qabo dhiisha. Dhiishu miscilishii riyahay ku jidhaa oo shalay subxaanaa lagaga lisay. Tuun la qabtana ma leh. Kii xoog roonada saa u soo qaaday dhu waa u keenay garoorkeeda. Waxaa ka yeedha boq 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 boq.
Dhudhuumatan male.
Male ila waa fur iyo faar.
Haye.
Dhaydii bay ku Isuma gelin.
Si wacan isuma gelin.
Waxay doonaan inay lingaxdo.
Haye.
Waa lingaxday oo ku dhifatay oo higaag damacday. Gabaygu saddex meelood buu ka jaban yahay, dhinac loo dhigo male. Hadba gar bay u diday. Calaa iyo xaal waxbay ku malaq malaq siisayoo iyadoo aan furayn suulkana saarin bay soo dhifatay. Sacaani baa ku daatay, sayfeer bay la gashay. Bela ku kala goysay, bal maxay u dhintay meel ahaanta yaa.
Maanta.
Gacantayda kuma tolaanin, gacalkayna ima siinin, waa gorof la xooleeyey, guri jabad ka soo qaatay, laba qaaru soo kala go, laba qaalin kula buubtay, laba qaar lagu kala jar, geljira ku qooraanshay, geeddheer lagaa soo lul, ina goray gelgelin kula gel, garangara lagaa goosay bay tiri.
Marka khayr laga sugayay meesha. Habaar bay ku dartay.
Habaar bay ku dartay.
Haye.
Horta waxaasu waa dhaqan.
Waana siyaasad.
Waana siyaasad hogaamineed ee bulsho. Moogtahay, fiiri, idaa la wadaa, ari baa la wadaa, moogtahay.
Waa political science.
Haa, gabar baa wada, moogtahay. Waxay leedahay dhubay dhaalandho axe axe oo dhagdhagu soco, axe axe oo dhabaha qaad, axe axe oo dadka ha dhibin. Iduu markaas shulululu mid kalaa Ha, mid kalaa wada, moogtahay.
Way shubaya. Haye.
Darantooyida idaano laba labe labe laba nooga reeb. Hay. Cudurow. Waa cudur daratelaya oo idaha laaya. Noo imow oo idaha lay oo laba keliya uga reeb si aan dhibta uga reebto wey.
Waayahay, xagga raggana marka.
Hay.
Xagga ragga war.
Raggiina waa kan.
Haye.
Rati buu rarayaa.
Haye.
Waa soo dhaanshay, ceelkii buu yimi, haamihii buu buuxshay, waa rarayaa. Dheegsiman labadaada dheegsiman labadaada dheegsiman midna dhaafi maaye kan sokaan dhowaan biday inaan kugu dhifto hamoodina waa kugula soo dhacay. Aan leey dhalay habeenkii, aan leey dhalay habeenkii, aan leey dhalay adna lagu dhaqaaleeyaa dhibba layska meel dhigay. Caloolgood caynsane caloolgood sida caynku ku gubayaa cagtu ii dalooshaa. Maraa ruuglow marmariyo maraa ruuglow marmariyo maraa ruuglow maygaa gabaaraad buu micida u lisaaya. Saarar waaweyn kayma saarar waaweyn saymuhu ballayeen sabarada caleen ku leh baad sariigan doontaa. Markaasuu tah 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 ilaa waa loo warramay.
Waa saas.
Kaan loo warramayna warka xun loo sheegana waa kan.
Haye.
Dhinaciisa kaluu ku raraya.
Haye.
Kama dhalan geelayga, kama dhalan geelayga, kama dhalan gacalkayna ima siin. Wiil gabar garaar gooyaa guduhudow lagaa helay. Gararac leedahay, maxu gararac leedahay, maxu gabal dhibaysaa, maanigaa ku gowracay, goggaagaan wax saaray. Jow idama la waraaba ku cun ilaahay idankii. Haye.
Waa labadii hogaamiye.
Waa laba hogaamiye, hogaamiyii xumaa iyo hogaamiyii fiicnaa. Bulshadu marka umaba baahna inay ku mashquulso ninkaanu ma fiican yahay mise waa xun yahay.
Waa inuu isagu hagaa dadka.
May dhaqankeeda dib ha ugu noqoto. Ilaa hogaamin weligeeda lahay. Moogtahay, gabar baa badar sumaysa misango.
Waa saas.
Walaale iilatun eeg waxay tiri macadee ha caddaado, canagel ha wekaado, culimaa cuni doonta iyo coof la barbaare iyo reer curadkiisa iyo caalim wadaade, macadee ha caddaado, canagel ha wekaado. Ya.
Waa amaan.
Tii kale maxay tiri? May tan mas-uuliyad baa saaran.
Waa saas.
Ka soo qaad wasiir maaliyadeed. Ya waa inuu lacag ururiyo si aan mushaar loo waayin, si aan adeegyadii loo waayin, si aan Si aan horumarkii loo waayin, waxbarashadii loo waayin, caafimaadkii loo waayin, wadooyinkii loo waayin, dekadihii loo waayin.
Waxbarashadii waayin.
Waa inuu dhaqaale sameeyaa. Hooyadaas taasay mirtaa. Ma caddee ha caddaado, canagel ha wakaado, culimaa cuni doonta iyo caalim wadaade iyo coofla barbaare iyo reer curadkiisa. Mogta adiga. Tii kale maxay tiri? Walaale ilatun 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 ila tabantaabi markuu tokho iga tag amba waa tirane. Haye.
Keligay baa cunaya.
Wasiir maaliyadeed oo aan cidna ka baqayn. Yaa.
Weeyaan.
Cashuurta halkan askar haye.
Jeebkiisa.
Jeebkiisa. Eg mataadii oo dhan
Waxay ku jirtaa dhaqankeennii.
Dhaqanka kugu jirtaa.
Oo Hooyaana keentayba.
Hooyaana keentay, aabbaa keenay. Waan la fahmin luqadeena, lama fahmin, sababtoo ah odayga garow agtiisa deganoo haddaan idhaahdo dhurwaa ka warra oranaya waa bahal. War dhurwaa bahal maaha, ii sheeg. May, waa bahal. War wallaahi maaha bahal, maaha, waa habaar, waa sifo.
Waa dhur waa ya.
Waa saas.
Magaciisu waa bahal, laakiin bahal buu habaarkan magaciisu ka yahay. Saddex magac buu leeyahay: dhur waa, insan waa iyo waraabe. Waraabe waa cabbe. Dhurwaag lo'da waa ka biyo jecel, ciidama waraabis. Waa kii cabbayey ee isagu waraabayey. Haye, dhurwaana waa khayrwaa. Ilaahay taran kuma siiyo, Ilaahay khayr kuma siiyo.
Si loo habaarayo magaca la baxa.
Haa, magacaaba sifa ah.
Magaca sifa.
Midna waa insan waa. Insan waa coonta xoolaha. Ya luqadaanu marka geed kastaa macnuu ku fadhiyaa. 8 sano iyo 3 bilood baan waxaan raadinayey cawsku waa geed, dee galoolkuna waa geed, iyo maraag iyo canjeelka inta laalagi arag.
Inta waa geed, haa.
Waay, maxaa wadaajay? Weli ma isweydiisin. Marka geed wuxuu noqday xeje haye. Luqadda Soomaaligana xaraf kasta oo ga ka bilowda waa xoog. Garoorkaa u jilicsan, isaguna caanuhu u adag yahay. Waxaan idin leeyahay marka dhallinyarada Soomaaliyeed luqadooda ha fahmeen. Markay luqadooda fahmaan baa waxa u macaanaanaya Ingiriiska iyo Carabiga iyo luqad kasta, sabab waxay ka dhexelayaan luqadooda.
Adoon luqadaadii fahmin, luqad kale ma fahmi kartid.
Maya, luqadaydaaba ku jidha kulli. Ya kulli eeg, Griigaa wuxuu ku leeyahay biyo, wax kaloo biyo yidhaaha Soomaaliya Griig maaha ma jiraan. Ya wuxuu ku leeyahay eebbe, wax kaloo eebbe yidhaaha Soomaaliya Griiga maaha ma jiraan. Mogta Jayna waxay ku leedahay muhu mihi maaha oo isku mid ah. Ya Ingiriis baa wuxuu ku leeyahay stop, dee stop waa stub. Talyaanana wuxuu yidhi isbaaro, dee waa isbaara. Waxaba anaa leh luqada. Adiga waxaad yeeshaa af Soomaaliga intaad dhab u baratid, luqadda Ingiriiska baar, Talyaaniga baar, Jabaan 30% haddeer waa af Soomaali maanta. Ya rag baa ii tegay oo ii soo ururiyey oo waa haynaa. Beeloogaana ka mid ah safiirka Jabuuti ah oo jooga hadda Xamar. Eeg, waxay u baahan yihiin hawl badan in laga galo. Waxay u baahan yihiin dhaqankeenna iyo maamulka dowladda in la iswaafajiyo.
Waa saas.
Ya.
Waa saas.
Waxay u baahan yihiin ummaddan in loo warramo, la wacyigeliyo.
Waaya abwaane, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qaybtaas waa qaybtii dhaqanka. Haddaynu qaybta usoo noqono waxqabadkaada iyo shaqadan hadda lagu magacaabay, tiyaatarkii baynu dhex fadhinaa, shaqaa ka socota oo dad badan baa shaqo wada oo runtii dhallinyaro ah. Qayb ahaan innaga bay hadda shaqada inoo joojiyeen intaynu wax duubanno. Xil iskaa wax u qabsan meesha waa ka jirtaa, kuraas 1000 iyo shas gaadhaya meesha taalla. Waa maxay qorshahaaga cusub ee aad rabto in aad afka, maadaama qayb ka mid qaybihii ugu muhiimsanaa maanta aad fursad shaqo u heshay, waa maxay waxaad kusoo kordhinaysaa? Maxaase ku qorshaysan inta aad magacaaban?
Insha Allah wey, horta qorshe waa qorshe, soo kordhinna waa wix Ilaahay kuu idmo faa'iidaah.
Waa saas.
Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo waddada faa'iidada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa suugaantayada iyo halabuurkayaga iyo wax soo saarkayaga inuu ka dhigo tii ummadda anfacda.
Aamiin.
Soomaaliya oo dhanna ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ina ka duwo waddooyinkii gabyaagu muddo ku shaqaynayo tolla ayaa reer hebela ee loo bedelo tolla ayaa qarana. Golaha murtida iyo madadaalada dowladdu waa u jeedaa, waxay ku soo celisay sidiisii. Waxaa hadda ka dhiman daahyadii iyo daahyadu sawiradii ay lahaayeen oo keliya. Kuraastii way taallaa, korontadii waa la geshay, matooradii way yaaliin, makhaadii waa la furayaa. Haddii la kure waxaa laga dhigayaa meeshu meeshii ay ahaan jidhay oo sideediya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad leh, Alle ka sokow, dowladda abaabushay xoogga iskaa wuxu qabso, shirkadaha dhisay, intaba waxaan leeyahay Allah barakay. Kan keliya ma aha, waxaa halka uga jeedaa oo ku muuqanaya masxafkii qaranka, waxaa la wadaa madbacaddii qaranka, waxaa la wadaa wasaaradihii dumay oo dhan. Shaqadaa waxaa laysla sugayaa tiyaatarka. Anugu waxaan yeeli mayo, dib u dhigan mayo. Waxaa la furayaa haddii Ilaahay idmo maalin dhow. Wax badan baa Soomaaliya laga qabtay. Meeshaanna waxaan soo celinaynaa haddii Ilaahay idmo oo Rabbigay noo oggolaado oo dowladdu nagu gacan siiso. Waa gacan nooma yeedhan haddii ayna gacan siinayne. Tiyaatarkii Kooxdii Waaberi iyo fankii qaranka Soomaaliyeed oo la arki jiray, insha Allah bidnillaahi kariim, 3 bilood, ugu badnaan 3 bilood, waxaan idinka tusayaa masraxa.
Fanki Soomaaliyeed anugu kolley ka shaqsi ahaan, inay aragtideedu khaldantahana waa suure. Waxaan u aqaanaa maanta inuusan jirin, gaar ahaan markay timaado fanaaniinta Soomaaliyeed oo qaabkii asluubta lahaa ee ama heese loo qaadi jiray ama miisig loo garaaci jiray ama ragga iyo dumarka loo kala yeelan jiray in gebi ahaanba uu akhlaaq burbur baahsan uu ku yimid baan aaminsanahay. Arrintan maxaad kaaga qorshaysan mase kuu muuqataa?
Adeer, waxa iga qorshaysan horta kow waxa u asala waxa la yidhaaho tixda, ama hees ha ahaato ama gabay ha ahaato. Halkan waxaan ka furayaa, haddii Ilaahay idmo, dowladdu ka furaysaa tartankii suugaanta. Waxaa la soo saarayaa hal abuur Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba isugu jira. Intooda xulka ah baa horta kooxaha loo qaybinayaa oo beys noqonayo. Kow, waxaa la kantaroolayaa ereyga fanaanku ku heesayo. Saddex meelood baa laga eegayaa: diin ahaan, dhaqan ahaan, murti ahaan. Muxuu ummadda anfacayaa 1000 sanoo dambe? Ereygaanu ma jiri karayaa mise maantu ku egyahay? Ma ammaan qof baa mise waa ammaan qaran, ammaan ciideed, ammaan calan, ammaan gobonnimo? Wax ilmaha loo dhigo. Waxaan anugu taladayda dad badanna uu sheegay, xataa ilaa madaxweynaha uu sheegay, inaan wax la faanin ee laga hadlo ummadda iyo horumarkeeda iyo danteeda iyo waxa la yidhaaho wadaniyadda la xoojiyo. Dowladdu waxa ay qabataa la sheegaa, ninkii wax qabtaa waxaanay qabatay ammaan bay u tahay. Yah.
Waana xaqiiq.
Waana xaqiiq. Laakiin hebelow fiicanow, khayr qabow, noo jir, noo noolow, weligaa nala joog, ma dhici karto. Qofka wax yeesho maya wax tarmayso. Marka fankii Soomaaliyeed waxaan rabaa fan iska daa meel kale, timaha madaxiisa ama ay yihiin kuwii Soomaalida sidaydoo kale tuurkaas timanoo weyn, ama ay yihiin kuwaagoo kale kuwo jaran oo isleeg oo gabana, laakiin halkaan ka xidhiira iska daa ragga, xataa gabdho xiiran baan arkay oo Ilaahay ugu og.
Oo haddana fanaan baa noqonaya, dadka bulshada wuxuu sheegaya.
Oo bulshada wuxuu sheegaya. Bulshada ma anshaxuma baraysaa? Ma Jamaican baa tahay mise Soomaali baa tahay? Ya.
Dhaqankee u taagan tahay?
Dhaqankee u taagan tahay? Waxaan abuuraynaa fan u taagan dhaqanka Soomaaliga. Waxaan abuuraynaa cayaarihii hiddaha iyo dhaqanka ee Soomaaliya lahayd. Cayaaruhu waa laba qaybood: qayb waa Soomaali, qaybna waa Afrikaan, labadaba. Laakiin waxaan badinaynaa Soomaalida, sida walasaqada iyo gadoonka iyo dandheerta iyo saylicida iyo dhaantada iyo durbaanka, cayaaraha. Laakiin kuwan loo tumo ridimka ma la yidhaaho waa dhaqan Afrikaan. Iyaga ruuxooda Afrikaan baa nahay, waxbaan ka soo qaadanaynaa anshax iyaga.
Waxaan isdhexgelaya musigan ee gaaladu ciyaarta ee ama dabcan dalalka shisheeyuhu ciyaaraan, innagu beriga hore maynaan aqoon daansiga la yidhaahdo ee ragga iyo dumarka intay isdhex galaan aroosyadaan mararka qaarkood ku arka ama xafladaha dadka qaarkood dhigtaan oo dhaqamada Soomaalida ku soo kordhay, waxyaalaha la yaab kale qurbaha u badnaadeen oo qaar la yidhaahdo soo dhawow iyo sii dhawow, wax noocaas oo kale ah, iyo ilaa xad la arko xataa siyaabo kale, waxyaalo kale oo aysan muhiim ahay inaynu hadeerto halkan ku xusno, laakiin waxaan isdhexyaaca iyadana see loo control?
anshaxooda laga Adeer, anigu hadda horta qolana wax ka sheegi mayo boodboodadeeda.
Waa saas.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaan samaynayo. Hadda ma u jeedaa masraxa Waa Beri? Fanaan baa heesaya oo halkaas soo fuulay.
Waa saas. Waa saas.
Hadda waxaan arkaa fanaanka heesaya dad intay ku yaacaan hareerihiisa dhooban oo saas leh.
Waa saas.
Waana foolxumo, waa for action waay. Waxa weeye qofka heesaya hadiyad waa loo dhiibi karaa, laakiin adigu maxaa kaa qabanaya? Ii sheeg. Sawir qofkii heesayuu gelayaa, maxaa tirahaa Snap iyo Snapchat.
Snapchat. Iyo Facebook.
Iyo Facebook.
Live.
Waxa keenaya marka makuu sheegaa qofkaan heesayaan live ku heesayn. Hadduu live ku heesayo waxaa dhumaya attentionkiisa baa dhumi lahaa.
Waa saas.
Marka waa laysla wada boodboodayaa. Waxaanu soo celinaynaa fan live ah oo loo tumayo music live ah, oo qofkii aan livekaa ku heesi karin guryihiisa ku heesayo iyo wixiisa oo isa saarsaarayo.
Marka halka cod gaar loo soo duubay ma yeelaysaa?
Laakiin anagu Ma yeelayo, uma aqoonsanayo fanaan cod duuban wata. Fanaan uma aqoonsanayo. Haddaba waa ku sheegaya.
Waa inuu toos u qaadaa heesta.
Anaana maanta xukuma, anaana xukuma maanta. Fanaanku waa inuu heesta toos u qaadaa. Hadduu safrayo oo keligii meel aadayo, waa in muusikadu u tuntaa.
Markii loo tumo uu duubtaa muusigiyo kalaasiga oo laakiin muusig ah oo Maraykan la tagaa ama Amerika la tagaayo, muusigiisa dhigtaa, live u heesaa, laakiin cod aan soo duubay baan ku heesaa. Ceebo badan baa laga soo maray adag.
Waayahay, erey bixinta cusub ee loo baahan yahay ama luqadaha kale oo loo baahan yahay mararka qaarkood in wax la turjumo, waxaan malanayaa anugu haddeerta dadka ugu baahida badan baan ka mid ama warbaahinteedu ay ka mid tahay. Maalin walba waxaan soo turjinaa warar aad u badan oo luqado kala. Mararka qaarkood waxaa aad noogu adkaata inaanu Soomaali erey ahaan weyno. Mararka qaarkood waxaa oranaysaa talo ereygan weligaa Soomaali ma ku maqasha. Marka ereyga fasiraadiisa, macnihiisa ereyga waad fahantay, laakiin ereygii u dhigmaad ku dili lahayd ee Soomaaliga ahayd Baad waayeysaa.
baad waayeysaa.
Markaas see loo arrintaas oo kale dad badanna waa ila mid, jaamacadaha ka mid ah, waxaa ka mid ah ardada, waxaa ka mid ah arrinta baahidan soo noocaas.
Eeg adeer, waxaa jira horta 2013-kii waxaa naloo ku yeeray, waxaa ka mid ahaa globalization.
Kelmaddaas.
Kelmaddaas tii saxa ku ahayd in loo helo. Marka Soomaaliduna weligeeda lahayd marka.
Waa saas.
Ya.
Waa saas.
Ayeydaabaa waxay ku bartay carre edeg.
Waa saas.
Carro waa edeg. Marka carre edeg Baanu uga dhignay.
Baad ku fasishay.
Eeg, kombyuutarka oo kale maxaa u bixin lahayd?
Xog kaydiyo miyaan dhihi?
Maya, kombyuutarka waxaa loo bixiyey kasdile. Wuxuu iska dhigdhigayaa qof.
Qofkii marka
Waa jilayaa, laakiin qof ma noqon karo.
Waa saas.
Maskaxda qofku waa kii isaga samaystay.
Isaga samaystay. Weligiiba
Laakiin maskax buu isu ekaysiinayaa mogta. Waxa ku reetu ku hayaa, goortaa weydiiso kuu soo saarayaa. Adoo halka joogaa Maraykan wax ka weydiinaysaa, waa kuu sheegayaa, maogtahay.
Laakiin qofaa waxaa ku shubay.
Qof baa ku shubay.
Waa saas.
Marka kastilay u bixiyeen mogta. Laytarka oo kale waxay yidhahdeen dabdaac.
Dab bay soo daacaysaa.
Dab bay soo daacaysaa.
Waa saas.
Marka habba 10 sano haddii laysu yimaado, hadda waxaan arkaa wiilal wariyaal oo kule magaalada duleedkeeda. Aniga Xamar duleedkeedu meelu yahay aqoon waaye. Ilow duleed waxaa leh aqal miyi ka dhisanoo meelu jeeda.
Waa saas.
Xerada muskeeda iyo aqalka muskiisa wixii ka dambeeya baa duleeda. Wixii ka horeeyana waa fedin. Ya. Wixii xaggii xagga ka xigaana waa laba dhinac.
Waa saas. Marka waa fidada magaalada ma la odhan karaa?
Magaalo waxay fedinkeedu tee waaye.
Waa wixii magaalada ka baxsan.
Maya.
Fidada ama ku soo jeeda.
Maya, magaaladu waxay leedahay dhanka waqooyi, dhanka bari, dhanka koonfureed, dhanka galbeed. Dhinacyay leedahay. Laakiin meelay u jeedo ma leh oo duleed ma leh. Meelna ma dhacdo magaalo.
Duleedku waa meesha gurigu u jeedo miya macnaheedu?
Maya, dabadiisa.
Waa dabadiisa. Okay.
Xerada duleedkeeda.
Agteedana maxaa la odhan karaa markaa? Meesha agta markaad Xamar agteeda wax ka dhaceen tusaale ahaan.
Haa, Xamar agteeda waaba agteeda dee.
Taasaa markaa duleed ma jiro.
Haa, ma jiro.
Duleed ma jiro. Okay. Waa sax.
Xamar agteeda oo dhanka bariya.
Marka waa agteeda un baa loo jeeda.
Agteeda, haa.
Dhanka bari.
Ma fahantaadi? Waxay ku leeyihiin shan qofood, 50 qofood. Dee shan qofoodna luqadaba kuma jirto. Dee shan baa tiri ee jamca kala raadinaysaa muxuu yahay?
Maxaad ka sifeen? Haa, waa shan, waa shan.
Adiga shan baa tiri, shan qof. Ya, shan nin. Ma shan nimood baa oranaysaa?
Maya. Waa sax.
Marka luqaddii adeer waxay u baahan tahay hiil. Luqaddana saddex qof baa wey jiray: suugaanleyda, weriyaha iyo macallinka.
Waa saas.
Saddexaasa aabbe oo tarmin jiray.
Saddexda hadda waa jabeen.
Wixii laga dhaxlana hooyay ahayd. Carruurtu markii dugsiga laga xiro waxaa 3 bilood la geyn jiray miyiga si ay u soo barato dhaqanka af Soomaaliga. Haddana miyigii us ya waxaynu u baahannahay wax badanoo naga ba'samay inaan dib u baahnanaa.
Wax ma qoraysaan oo markaa waxaan aad ku hadlaysaan iyo waxaan dadkana diyaarinaysaan ma ka dejinaysaan oo ma ka reebaysaan mise duubitaanka keliya mararka qaarkood iska dhamaadeen?
Waxaa soo baxaya buug la yidhaahdo Maqanagoob.
Waa saas.
Waa 500 oo page.
Waa ta.
500 oo page.
Oo boga.
Oo boga. Gabayadayda ma layska tirin.
Waa garta.
Xaraf xaraf baa loo macneeyey si dadku u fahmaan yaryar.
Waa garta.
Example, gabayadeeda waxaan ku daraa kelmada ayd ma hadda aqoon. Quuqaya dhowrkii xilliga qiilu bixi waaye, qabinluhu qarsiga dhaawicii qaaday salaq dhowre, qayraanka dahan baa bahdina gaaray qaar badane, qaylada bulshadu waa dareen qoonta garansoon, qabyo unuga ka habowday baan qaale ka idlaan, nin qaanqaansadaa wuxuu sarmaan qabac ka siiyaaba, maruunbay dhadhaabaan qarxin malab qolaysaaye, qaqawniiba oo adag hadduu luudi ku qarqooro, goortuu qaraac kala sambaro qawrar laga waayo inuu qori bulaysana u dhaquusaabaco. Waxa waa laydiin macneeyey xaraf xaraf. Buugga insha Allahu bilowga Bisha soo socota Buu soo baxayaa.
Ayuu soo baxay.
Hadda kulligii waa qoran yahay, dabacaddii buu ku jiraa.
Waa saas.
Waa laydiin soo faafin doonaa. Waxaa ka heli doontaan af Soomaaliya aad u fara badan. Buuggiis gabayay Sayid Maxamed Jabuuti ana iigu yeedhay markay ummad badan u yeedhay, wax macnayo la waayey, wax sifeeya ereyga nuxurka ku jira, moogtahay? Sababtoo Sayid Maxamed Soomaali oo dhan baa ku jira gabaygiisa. Waxaase ugu badan gobolladaa baray, Ceerigaabo iyo wixii xagga ka xiga ya, laakiin waxaa ku jira waqooyi meesha ugu dambaysa. Markaan aa'ay, markaan aa'ay, markaan tumaatiyey, markaan humaajiyey, markaan shiishay ya weeye. Waran buu saa ku yidhi, aa'is buu ku leeyahay ninka galbeed. Ninka reer Bareer wuxuu yidhi: "Bow ah humaajiyey, bow ah humaajiyey." Ya.
Waa humaajiyey.
Ah humaajin.
Waa saas.
Kan kalena wuxuu leeyahay: "Waa tumaatiyey, ma ogtahay, waa toogtay, ya, waa rideeyey, waa ku rideeyey," ma ogtahay, ama inaan ku rideeyaan.
Waana waran weli wax laga hadlay.
Waana waran keliya, maogtahay. Marka luqaddii waxay u baahantay in la barto, la dhuuxo, la fahmo ereygan, erey saleedkiisii la raadiyo, sidii isu dhalay la doono. Midna maanta ku sheegayaa, badin maye, luqadda Soomaaligu luqadaha adduunka dhan jooga iyada aabba waa dhashayna. Sabab maxaa aniga i baray ninkasta luqadiisa? Markaan jaynaha barto maxaan uga badayaa? Markaan Carab Qur'aan kula tartamo maxaan uga qaadaa? Markaan Ingiriiska barto maxaan sidiisa uga hadlaa? Baan sida Hindiya dhodhadhadha iraaho iyo soo dhigayo.
Iyo say u qoraan dadka iyo sida qoraalka Soomaalidu, dadka qorayaasha ugu fiican, weliba qorayaasha ugu fiican ee luqadda Ingiriisiga, jaamacadda Harvard iyo ragga qorayaasha iyo maqaalada waaweyn iyo waa Soomaali.
Eeg, maxaan u idhaahdaa 23, 23?
Oo laba micno.
11.
Isdaba marin.
11, 11. Yaa kaloo dunida jooga haddaana
Hal dhinac bay adduunka hor isticmaalaan. Inaguna two ways.
Hal dhinac, two ways. Cir yaa laba macno isticmaala. Cir, cir aniga laba ii yahay, laakiin dunida kaloo dhan wuu hal. Aniga waa fogaan iyo mug, mug weynaan iyo fogaan. Wixii cub kuu keena cir baa lagu keenaa halaqee. Hebel waa cir weyn yahay. Ya hadda waa cir, ogow.
Ha, waa cir. Waa maxay waxaad ku sagootinayso bulshada Horufadhi Media kaa daawata? Adigu horta Horufadhi Media ma daawataa?
Anigu kama baxoba. Ninkaa ayaanaa baray halkaa.
Saas.
Wallaahi.
Haye, marka ii sheeg, maxay kula tahay bal Aragtidaada Horufadhi Media.
Horufadhi. Horufadhi waxaan kula ballamayaa, nin fulaya baa galasi damcol soo dhacay. Afarta konaa laga hareerayay, meel uu cararo malay mogta.
Waa saas.
Waran buu saayid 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 isagoo meesha ka fog oo ku riday suu halkii hore ku dhacay. Fiidkii goorta nimanka laga adkaaday buu aabbihii la hadlay, wuxuu yidhi: "Aabbow, waranka galabtiisa aan u gilgilay ma arkaysi? Maandhow waa intaasaa ugala dhawaataa," buu yidhi.
Nabadda kama jebin.
Ha, horta idinku hadda meeshaa ka wadaan inaa ugala dhawaataan mooye ha ka dhicina. Soomaali u dhaxeeya qofkii dhaliil leh tusaaleeya, weliba idinkoo aan aad ugu fogaanayn, sababtoo ah isagoo hadda nin soo dilay haddaad tiraa dhiig baa qabtaa, adna waa ku dilaya. Dhaqankaasa Soomaalidu baa u tartiibiya. Kow, waxaad u badisaan waxaa la yidhaaha wadaneedda, ka wacyigeliya dhulka, ka wacyigeliya khayrka la haysto, ka wacyigeliya wadaneedda. Inaad ugala dhawaataan mooye ha ka laabanina.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Aad baad noo mahadsantihiin.
Waa abwaan Cabdilqaadir Cabdi Shube.
Aad baa mahadsantihiin.
Waa agaasimaha Maareeyaha tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho.
Maareeyaha.
Xarunta ayaan dhex fadhinaa. Sidaad daawadayaasha qiimaha u jeedaan, tiyaatarka ayaanu dhex joognaa. Runtiina waxa uu ka sheekeeyey waxyaalo badan oo dhaqanka Soomaalida qaybta ugu muhiimsan oo ah hoggaanka iyo hooyada oo isku mid noqday ama siday wax u barto. Abwaanka waxaan rajaynayaa erey bixintiisa iyo weliba la socoshadiisa barnaamijyo badan baan ka soo duubi doonaa. Barnaamijkan waa kii koobaad, weliba iyadoo shaqadu socoto, waqti aad iyo aad cidhiidhi ugu yahay ayuu waqtigiisa noo huray. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shaqaalaha iyaguna na soo dhaweeyey, weliba shaqadooda joojiyey. Tan iyo intaas arki doonno, waa Horufadhi Media oo tiyaatarka dhexdiisa magaalada Muqdisho ka imaanaysa oo idileh amaana Allah.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabtada xumaanta geedkooda booq.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku.
Ay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, gobol qaadi weyde guja loogu daraye. Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, gobol qaadi weyde guja loogu daraye. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy, cadowgii qabteene. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy, cadowgii qabteene.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.
Ugabraaratada gumay.